Joojisaan khiyaaliga ah, waan idin daawanaynaa, wallaahi waa idin daawanaynaa. Bal reer Biniinow, waxaad ka soo hesho heedhade meygaagle, aniga waxba iga siin. Saadkaad ka soo hesho xabad aniga iiga keeni, balse sidaad ku soo noqon lahayd isweydii. Inta kilomitiro aad carartay waan ku arkaaye. Ina Xaaji Xasan Geelena balalku ku geeyo iyo wixii uu ku soo shubay iyo ina Kaahin aneegnu. Waxaan leeyahay Axmed Faarax oo raggaagii baa la haystaa, oo weliba Maxamed Axmed oo raggaagii baa la haystaa, Malaa Bokor Axmed waa Axmed Faarax waa la haystaa, saraakiishiinni iyo maxaabiis ciidaa ka badan. Solomadow iyadu awal hore waxba uma ahayna inay dhintaan bay doonayeen, ya inay dhintaan ayay doonayeen, waayo waxba uma hayaan dee, ya baadida isku xidhiidhiyaya. Marka waxaan leeyahay inaan Dhuxyarow, aniga kuu sheegay Dhulbaante, waxaad hadhow ula tegi lahayd aday kuu taalla, haddii wax kaa galaan saad ula garnaqsan lahayd aday kuu taallaa. Ina Kaahin lacagtanaad ka soo qaaday ee aad Axmed Faarax ku jijibinayso waanu aragnaa, wallaahi ma yeelino. Aaladan cid iskamaanaan soo gelin oo kanaanu ka baydhaynaa iyo kan waxaa inoogu soo gunaanadayaa. Ya waxaan ka sheekeeya dabadii hooyada, odaygana muxuu ka sheekeeyaaba kule dabadii hooyada baan ka hadlaa ee maqnuunida ahayd kaasoo miidhan baa kusoo dooranaya aakhiro aakhiro. Marka waxaan leeyahay sheekadu way socotaa. Ya way waata ya odayg yaraa ee carabka lahaa ee baarlamaanka ku jiray, ya ayaa intuu tuuti soo xidhay iyo baaskoola soo gashaday. Odaygiina odhan jiray waa la buufinaya, ma garanaysaa? Ya marka waxaan leeyahay inankii yaraa sirdoonkaabaa noogu soo guraanadaya. Ya ma dhegedayaa lagaa yidhi, adiguna raac. Waa kuwiina Dhuxyaray wax soo haayeen. Eeg, lama adkaysan karayo. Nin baa taabanaysaa, sagaal munaafiq baa halkan ugu jira, isagana ka dabageeye wixii aakhiro baxay. Waa murqaan buu ku leeyahay, murqaanka maadaan siiyey. Waa kuwa eeg, xanuunku ma is qofku isma hayn karayo, wallahi isma hayn karaya. Soo qabsan maayaan, ma doodi karaan, hadal kama hadli karaan. Bal waa kane, waan idin hor fadhiyaaye, idin baloogina maaye, xornimaan idiin sii daynaya. Bal wax ka hadla, ummaddu dhegaysato ma jirto. Bal xornimo ayaan idin siinaya, inta soo qabsataan aan doodno, ummadduna haysu kay dhegaysato ma jirto. Marka inamka ina Dhuxyare madaraqa ka daray labada musharafadoodii raaciyey kuwii isku raaskaaye hadday maadeer baanu nahay ninka ayaa isayn kari waayey. Oo kuwaas saa usay odaygu waa murqaan buu ku leeyahy, ama odaygu waa murqaansan yahay. Ya marka ina Qodaxow waad aragtaa Caynabo waxaad ku abaabulayso, waanu aragnaa, waanu aragnaa. Salebaan Qodaxow, waanu aragnaa kuwiina halkan kugu sugaya. Halow.
Salaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, caafimaadka waran?
Caafimaadka oo kuu fiican ii soo gaabay abti, waa daalaye. Waxaad socda waad aragtaaye, taa taabo.
Waan soo gaabinayaa.
Meel walba taabo.
Waan soo gaabinayaa. Ya.
Meel walba taa taabo oo soo gaabi.
Waan soo gaabinaya. Waxaan uga jeedaa keliya adiga un baan rabaa inaan ku idhaahdo samir oo dulqaado. Sababta aan u leeyahay waxa weeye, dadku sidaan ayaa hore kuu sheegay, dadku inay miyir qabaan baan moodaysaa. Annaga miyir qabaan dad badan oo waalan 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 baa jira. Ummaddu markay dagaal sokeeye gasho, waxaa la yidhi 20% baa dhimata, 70%na waa waalan tahay, 10%na Way caafimaad qabaan, waa dad caafimaad qabo oo waxa cunaya, waxa kala garanaya.
Sax abti.
Marka odaygu waa murqaansan yahay iyo odaygu waa khaldan yahay iyo odaygu muxuu ka hadlaya, wax walba laga oranaya. Nebiyadii baa lahaa weynaalan yihiin. Maxay ahayd toy? Nebiyo wadaba waxaa jira hal qof la imaanaya, nebiyo waxaa jira laba qof la imaanaya. Dadku markay qofku xaqa ka hadlayo ee uu dadka naftooda iyo dhiigooda badbaadinaya, meeshay dadku u hambalyeyn lahaayeen, u ducayn lahaayeen, isgarab taagi lahaayeen, waxay ku dayayaan inay cascasheeyaan oo dhibaateeyaan.
Nacam.
Dadkan waxay ku soo ordayaan wax xabad, kuma soo ordayaan shaqo iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo iskuulo iyo wadooyin la dhisayo.
Wallay ka taa.
Ee wuxuu ku soo ordayaa ya
Xabad buu kusoo ordaya, noloshiisii buu waayaya.
Xabad buu ku soo ordayaa. Waa bal adigu inay xabaar qabaa dadku waxaad ku garanaysaa nimanka nabadda ka hadlaya ee shirka nabadda qabtee mid la noocayo, mid la dilayo, mid la xiro laga dhigayo.
Bal ka war.
Ka hadlaya.
Waxay ku leeyihin hebelow shirka naga soo geli maysa, adigu nooca nabadda ka shaqaynayaa tahay. Bal ka war.
Marka la yidhaahdo war maxaa lagaa kaa maqan, ma xoolaa lagaa hayaa, ma dad baa lagaa hayaa, ma dhul baa lagaa hayaa, maxaad ku dagaalami, xaggaa ka socota, ma garanayo. Marka dambe oo dad ka maqlayn oo dhul ka maqlayn oo haddana xoolaha la ordayo, guriga la ordayo, dee intaasoo kugu filan inuu qofka caafimaad qabo. Marka adoomada ku waday waxaa dadka guriga ka siida ninkuu caalam ka socodkeesa jirkiisa ayuu soo tagaya, gurigiisa kusoo tegaya, guri soo qaadanaya, soo qaadanaya, isagoo ama isagoo magaalada garabkoodii ayaga qaadaya oo maalin India geeyo, Kenya geeyo, Turki geeyo, oo dadka loo dawanayo caawa dawo caawa dawadii laga inanka ku dawanayo, marka ku dawanayo ka dukaankiisa laga baabi'iyo dukaan ka cuntidiisa laga dhaciyo cunto siimaayaan. Marka dadku Cabdillaahi Cali qodobkii uu sheegay, ninka Cabdillaahi Cali jaaca marka 70% ogaaday, 20% way dhintaan, 100% ayuu soo tagaya, gurigiisa kusoo tegaya, guri soo qaadanaya, soo qaadanaya, isagoo ama kaantiinka horumartay ka caawinayo, Aan aaminsanayn waxba kaama noqdo, lagaama haysto, dhul lagaama haysto, dad lagaama haysto, adaa weliba nool dad haysta. War dadkiina wanaageeda kula shaqeynaya ee khayrkooda kula shaqeynaya ee waxa adduunkana aakhiradiina u fiican kula shaqeynaya.
Sax sax.
Marka wallahi wallahi duqda, wallahi duqda, sultaan duqda, wallahi runta idiin sheegay wasaqadii wallahi maxamed inaydan guula dagaalka ku gaarayo. Nin kasta oo orda, ciddaa doontaa, nin kasta oo orda dagaalka guul ku gaari maysid, ku gaari maysid. Waa loo diyaargaroobay, waa ciidanka asoo ciidan loo soo horreeya. Dadkana ma ogola in ruuxyada ka tagaano, dadkana kaladooda way kaga horeeyeen. Hadoontada hadday kala daatalaan jireen, dadka ku diri jiray hadoonta idinkoo masaakiin oo masaakiin kuwa wanaagga iyo khayrkeeda ku wada uu ka mid yahay suldaanka, uu ka mid yahay dacwadka, ka mid yahay ragga kale ka mid yihiin wanaagga iyo khayrka la shaqeeya. Waa kuwa dabada, kuwaasa laftiina iyo dowladii la hayo, kuwaasa aakhiradii la wada fiicananayo, kuwaasa ganacsigii la isdhexgalkii la walaalnimadii la hayo. Guul ku gaari maysan dagaal, guul ku gaari maysan, guul ku gaari ma jiro, loo hore ugu gaari ma jiro, laguma kala qaado. Waxaa weeye maalintii laysmarkii qofkaas qowna haysan, qofka waxay daarood iyo waxay tahay waa la isla siidi jiray, waayo hub bay haysan. Maantana qof kaaka ay leeyihiin soo guran karaa ma jiro. Waxaan keenaya ummadda marka la dhimo, ummaddu way kumaanaysaa, way dagaalamayaan, qof walba dhulkiisa isagaa yeelanaya.
Nacam nacam.
Meel maanta Habar Jeclo deganta cid ku soo socota ama doonaysa oo dhulmaanta ama daarood ma jirto.
Ah, waa run, waa run.
Ana bixi hana caayada suldaanka iyo dadka kale xeerkeedii wade. Adeerow, dhulkiinana aamina, nabadgelyadana aamina, dadkiina xeerka idinku wadana aamina oo dabagala. Anigu saasaan koo taagan yaa kuda.
Sax abti.
Alo,
Haa, waa ku maqlaya abti.
maxaa tiri? Maxaa weydiisay?
Maya abti, maya abti, waxba kuma weydiin. Maya, waa sidaa weeye, waa yeelaynaa. Waayo abti, aad baad u mahadsantahay abti.
Waa ku salaamaya aad ku ay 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 aad baa mahadsantahay.
Jasaakallah khayr abti. Waa maqlaysaan dee. Bal qof Dhulbahanta ah oo intu soo hadlo nabad waxaan hayn ka sheekaynay madax war gurigeena joog, gurigeygaan joogna. Ilaahay baa idinku dhaariy, dadka dhibaysa ka war haddaba. Sidaanu yeellaa, bal sidaynu yeellaa. Halkaas wuxuu ku soo qorayay qaar annagii odaygu waa murqaansan yahay, wadirkiina dhuxya. Markii hore ummadda kale la hadlayaan xadiis buu dhegaysanayay, ma galay koorti. Oka idinka idin taalla, anigu inaanan idinka soo noqonayn baan ogay. Been idiin sheegi maayo, been idinku asumun maayo, waayo dulmi baa ku yaacaysaan oo qof allale waxa lale aan waxba ku lahayn baa dhiiggiisii iyo degaankiisii hordaysa. Miyaan soo baaba'ay markaa? Cid kasta maanta Habar Jeclo waxay noqotay xaabo habara warshidayso. Waa cajaayib siday meesha u fadhido iyaduna baaba'do. Tanna haysataa waa taa haddaba. Oo reer Biniin yaa Geedihaan iyo Faraskabood iyo Nasiya laga guraya oo xagee loo wadaa? Hawd goble aanu wax laale waxay meel ay tahay iyo jaha ay ka xigto aanu garanayn. Waa cajaayib, waa cajaayib, cajabay, cajiibay, cawaayaadayaanay caqligaad xadaysa ayaa ma garanaysaa. Markaa saaka intaasaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinka digayaa fidmadaa ina Kaahin iyo Habar Awal gashay. Waxaan idinka digayaa fidmadaa ina Kaahin iyo Habar Awal gashay. Waxaan idinka digayaa fidmadaa ina Kaahin iyo Habar Awal gashay in kursigaa ina Biixi ku fadhiyo dhiigga Habar Jeclo oo Cumar iyo Reeryonis Axmed Faarax baaba'an simbal oo caaqiladii Axmed Faarax Kaayaga ugu horreeya lambar 1